Bismi illaahi raxmaani araxiim. Waxa aan bartanka uga jirnaa warbixintii faahfaahsaneed ee aan kasoo gudbinaynay shirkadda lagu magacaabo One Coin One Life, annagoo soo gaarnay xalqadii saddexaad. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, xaalka Soomaalidii shirkaddan ku biirtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan fiiri doonaa guud ahaan xaaladda Soomaalida sida ay tahay iyo sida loola dhaqmo oo shirkadda oola dhaqanto iyo leaderadeeda. Waxaan arki doonaa markii hore ee Soomaalidu ay galeen shirkaddan, bilowyadii hore ee sanadihii hore ahaa, iyo hadda oo shirkaddu ay u muuqato shirkad quus laga taagan yahay, sida ay xaaladda Soomaalidu tahay. Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa, insha Allahu tacaala, qaybtan. Waxaan kaloo ka sheekeyn doonaa caawa dhowr su-aalood aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ee ayagu weli danaynaya shirkaddan inay galaan ee loo xayeysiiyey, dadka leaderada ay u xayeysiiyeen. Bal intaysan gelin, dabcan marna kula talin mayna inay galaan, laakiin inay bal su-aalahan hordhigaan dadka shirkadan wada ee Soomaalida kula dhex wareegaya. Waxaan ku bilaabnaa xaaladda Soomaalida gashay kambanigan. Waxa ay xaqiijiyeen dadka qaarkood, khaasatan dadkii leaderada waaweyn ahaa ee Soomaalida horboodi jiray ee Soomaalida ahaa ee tiifiyaasha Soomaalidana kasoo bixi jiray in fara badan, una ammaani jiray shirkadan, una xayeysiin jiray, shariixina jiray. Qaarkoodna YouTube hadda laga heli karaa ayagoo sharaxayo shirkadan ammaanaya. Nin ka mida raggii ugu caansanaa meesha ayaa TV-ga isagu wuxuu ka sheegay TV-yaasha Soomaalida mid ka mid ah in ay soo galeen shirkadan dad adugu loo qiyaasay 7000 oo qof oo Soomaaliya. Dabcan dadkaas isaga iyo dad kala midka ayaa shirkadan geliyey oo lacag ka qaaday. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa in ay dad fara badan oo Soomaaliya hanti ay gashadeen shirkadan. Laga yaabay shirkadda aan dadka Soomaalida lacagta ay gashadeen inay ka badan tahay 5 milyan. Ilaah baa garanaya inta ay tahay, xaqiiqda lama yaqaan, laakiin lacag badan baa la gashaday meesha. Waxaan garanayaa dad gashaday 50,000, qaarkood 70,000, qaar 20,000, ooba waxbay gashatay. Marka adu waxaa lagu qiyaasaa dadka hadda Soomaalida ee shirkadan maal gashaday 7000 ama wax ka badan. Xaqiiqda dhabtaa ee macnaha tirada dhabtaana lama hayo. Xaalka Soomaalida shirkadan gashay markaanu fiirino, markaan aragnay gurubyo fara badan ee Soomaalida lagu xareeyey oo WhatsApp ah, ayaan marka rabnaa inaan cabirno, insha Allahu tacaala. Horta waxaa Soomaalida markuu qofka Soomaaliga uu gelayo, dabcan qof Soomaaliya u imaanaya oo leader ah, qofkaasa u sharaxaya. Markuu sharaxana qofka lacagta isaga ka qaadaya. Markuu lacagta ka qaado qofkaas, adigu dabcan wuxuu lacagta u dirayaa banki buu ku dirayaa, bankigaas oo aakhirkana ku dhammaan doona adigu Bulgaria. Waxaa xaqiiq ah lacagtaa baxday qofkaas Soomaaliya ka baxday waa say u baxday. Mar hadday baxdo lacagtaada oo kaa tagto oo Bulgaria gaarto, wabillahi tawfiiq weeye, dib dambe u arki maysid, kuguna soo laaban mayso, halkaasa kugu dambaysa. Marka leaderadu lacagtay ka qaadaan dadka, halkaasay u diraan, kadibna ayaga dabcan commissionaa laga siiyaa. Qolaba waxbaa la siiyaa, 10% iyo waxbaa la sii siiyaa, iyo kolay qof walba meel darashadu jooga ayay ku xiranta. Waxay sameeyaan marka leaderadaas, waxay sameeyaan dadka group group ay u sameeyaan. Inta badan dadka ayaga akoonka u fura horta, oo akoonka shirkadda u fura. Markay u furaana in badanoo kamid a akoonada ayaga haya, qaarkoodna dadka haya haysta akoonadooda. Marka laakiin dadka waxay u sameeyaan groupyo. Waxaad maqlaysaa groupkan waa groupkii leader hebel, groupkan waa groupkii leader hebel. Marka groupyay u sameeyaan WhatsApp ah iyo 200 oo qof meel ah, 100 meel ah, 1000 meela, macnaha groupyadaas u kala sameeyaan. Qaarkood hal nin oo waxaa arkaysaa intaasoo group iskule isaga. Groupyada marka waxay sameeyaan halkaas warbixinta kambaniga ugu gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo la yaab leh, qofka marka lacagta laga qaado groupyadaasna uu ku jiro, qofkii kambaniga toos lama xiriiri karo. Waxay ku tusinaysaa in qaabkan MLM-ka ahi uu yahay wax aada u qaab daran. Qof shirkadii lacagta ka qaaday isagoo aan toos oola xiriiri karin ee qof dhexe ee leader lagu sheegay uu hor uu dhex joogo oo yacni uu yahay qof dhextaal ah, waa cajiib. Marka waa inuu dantiisa u sheegtaa qofka leaderka. Marka gurubyay u kala xireen gurubyadaas, marka ayaga unbaa u khudbeeya, yani ayaga u khudbeeya oo update-ka siiya: maanta halkaasaan maraynaa, intaas qofaa kambani kusoo biirtay, kambanigu waxaasu soo wadaa, suuqaan imaan doonaa, coinkeeni wuu siyaaday, lacagtiisi kor bay u korortay, difficulty baa jira, kan baa jira, waxaa soo baxay package cusub, qofkii doonaa ka faa'iidaysto, walaal dadka hala gaarsiiyo bahashaan laga Soomaalida looga faa'iideeyo. Yani ayagaa u khudbeeya inta badan meesha, ayaga unbaana ka hadla, cid kaloo ka hadasha ma jirto. Waa laga yaaba dadka qaarkood su-aala inay soo turturaan, laakiin lama ogola gurubyadaas, looma ogola su-aalaha negativeka ay ku magacaabeen oo ah su-aalaha kambaniga question mark saaraya oo calaama su-aalka saaraya kambaniga ay ayagu u haystaan inay lid ku tahay. Su-aalaha ay u haystaan inay lid ku yihiin meesha lagama ogola gurubyadaas. Xaaladda Soomaalida marka waa dad meel iskaga huursan baan dhihi karaa. Waxaan odhan karaa waa dad meel iskaga huursan gurubyo, haddana la cabsi geliyey oo horjoogayaashaas dilaaliinta ahi ay hor joogaan. Waxyaalaha la yaabka le waxaa ka mid ah naagta Dr. Ruja la yidhaahdo ee kambanigan aasaastay. Waxba kama sheegi kartid gurubyada dhexdooda. Waxaa laga yaabaa haddii aad wax ka sheegtid In lagugu soo boodo intaanba leaderada la gaarin, dadku ay kugu soo wada yaacaan oo yidhahdaan: "Ma naagta naga caynaysaa? Dr Rujo noodaa, annaga noodaa Dr Rujo, yacni company kalaa ka socotaa miya? Yaa ku soo dirsaday? War tuura, war halaga tuura ninkaa negativeka meesha," bay ku leeyihiin. Waana igu dhacday runtii hadda ka hor inaan group inta galay, groupyada ka mid ah, markiiba laga soo tuuray. Markaan kadib aan weydiiyey dhowr su-aalood oo yacni macquul ah oo aan rabay bal dadku inay isweydiiyaan, leaderaduna ka jawaabaan. Dabcan su-aalahaygii looma helin jawaab, laakiin waxaa lagu amaalmariyey in laga soo tuuro groupka, laga soo saaro. Dad fara badan baana laga saaray. Dad fara badan oo waxgal ahaa oo su-aalo fiifiican keenay ayaa laga tuuray oo laga saaray. Marka xaaladda dadku waxay ahayd waagii hore xaalad raynrayn ah, xaalad excitement ka muuqato, yacni raynrayn iyo farax ka muuqdo. Dad loo sheegay inay taajiri doonaan, dad loo sheegay inay millionaire noqon doonaan, dad loo sheegay inay gawaari iyo guryo ay ku raaxaysan doonaan oo qaali ay gadan doonaan ayay marka hore xaaladdu ahayd. Saasaana lagu wada joogi jiray, walow ay gumaysi iskaga jireen oo dadku aysan hadli karin oo hantidoodii meeshii martay aysan ka hadli karin. Companygu markuu wax ballan qaado ballanta ka baxona aysan su-aal ka keeni karin. Yani arrimaha cajiibka anigu aan ku aragnay meesha waxaa ka mid ah qof lacagtiisii laga qaaday ee haddana lagu guumaysanayo. Yani runtii ma filaynin in adduunka hadda aan ku noolnahay aan ku arko dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo lacagtii laga qaaday oo business inta la yiri business baa laynii geliyey, ee haddana lacagtoodii aan wax su-aala ka keeni karaynin. Dadkan ka hor ma arag OneCoin, sababtoo dadku ma hadli karaan, akoonada laga wada haystaa. Qofkii hadla waxaa loogu hanjabaya akoonkan kaa xiraynaa. Waxaan arkay dad loogu hanjabay oo la yidhi: "Maxaad u hadlaysaa? Maxaa companyga waxa uga sheegaysaa? Akoonkaaga miyaada ogeyn? Akoonkaaga miyaada ogeyn la xiri karo, companyga lagaa tuuri karo? Companyga o dhan miyaada ogeyn?" Macnaha taas waxay ka dhigan tahay haddii akoonka lagaa xiro, lacagtii lagaa qaadayna macnaha waa kaa gubataa bay ka wadaan. Inkastoo lacagtu anugu aan aaminsannahay, annagu markaan companygaan fiirinay xaqiiqdiisa, kolleyba lacagtiina gubatay aan aaminsannahay oo soo laabanay. Marka dadku marka hore xaaladaas iskaga jiray runtii, gurubyadaas iskaga xariisnaayeen, way is sabirsiin jireen. Waxay odhan jireen: "Sabraabaa sadkiis hela, hala sabro, niyadda khayr ha loo sheego, waxaan waa business, businesskana waa lagu khasaaraa, waana lagu faa'iidaa." Subxaan Allah, what kind of business this? Macani waxay ku leeyihin waa business. Business waa la yaqaanaa, business waa la yaqaanaa, waa wax dhex mara qof lacag wata iyo meesha kale oo businesska la sameynayay, labadaa xiriir un weeye. Businesska meesha yaalla muxuu yahay? Marka lagu leeyahay businesska waa khasaara, waa faa'iida, waa sax, laakiin tuug baa lacag u dhiibatay, tuugaa lacagta u dhiibatay ma business ba? Qofa tuug haddaad lacag u dhiibatid, ma waxaad leedahay business waa la khasaara waana la faa'iida? Basically waxaad uga samaysay waxa weeye qof tuugaa lacag u dhiibatay, tuugana lacagtii uu kaala tegay. Marka business ma aadan gelin ee qof tuugaa lacag u dhiibatay, saas weeye. Marka saas isku sabirsiiyaan, macnaha businesska waa la faa'iida, waa la khasaaraa. Soomaalida guud ahaan xaaladooda saas bay u ekeed waagi hore. Runtii markaan u fiirsadayna waan ka xumay inaan ereygan idhaahdo, laakiin dad adigu aad moodaysid in la sixray unbay ila ekaayeen, waayo meel aan looga hadli karaynin marnaba companyga ciladaha haysta, aan laga discuss garayn karin oo laga wada hadli karin oo waxba laga sheegi karin, su-aal laga keeni karin bay ahayd. Keliya un waa meel companyga loogu nacamleeyo baa odhan karna gurubyadaas, oo companyga lagu ammaano oo lagu faaniyo, iyadoo indhaha laga qarsanayo khaladaadka ku jiro oo dhan. Xaaladda hore saas ahayd, laakiin xaaladda hadda lagu jiro, maadaama naagtiina carartay, ninkii madaxda ka ahaa isagana oo gabadha la dhashayna isagana hadda uu xabsiga ku jiro Maraykanka, xaaladdu way yara isbedeshay xoogaa. Waxaa moodaa dadku hadda xoogaa Soomaalidahi inay yara niyad jabeen, xaaladooduna ay quus macnaha ay taagan tahay ayaad moodaa. Waana muuqataa runtii inay quus taagan tahay, waayo hadda gurubyadii cid badan oo ka hadasha ama cid wax isweydiiya ma jiraan. Xataa nimankii leaderada ahaa dee dabcan waa saan hore usoo sheegnay, qaar kaba tooba keenay oo iskaga haray wixii, iyo waxay noqdeen qaar ka cararay oo xataa gurubyada ka cararay, iyo qaar aan hadlin oo waxba gurubyada soo dhigin. Adigu waa iska shibay shib xaaladdu hadda, afkiibaa juuqda gabay weeye. In badanoo kamid a dadkii xaqiiqda dhabtaa bay ogaadeen, sasabaadna 5 sano lagu soo waday wax ka jiran aysan jirin. In badanoo kamid a dadka hadda way ogaadeen. Marka xaaladdu hadda waa xaalad iska quus ah un baan odhan karnaa. Intaas haddaan uga gudbo xaaladda dadkii Soomaalida ahaa ee lacagta laga qaaday, waxaan u sheegayaa dadka cusub ee Soomaalida ee kambanigan hadda loo sharaxayo, ee dad badan u sharaxayaan oo rabaan in ay kusoo daraan ama hanti ayagu ay leeyihiin looga qaato, la yidhaahdo DealShaker baa jira meel la yidhaahdee iska diiwaangeliyo, adigu hantida aad leedahay coin qaado, OneCoinka ku qaado oo lacagtan falsada ku qaado, ee laleeyahay hoteelada hotelkaaga ha lagu seexdo ama businesskaaga lacagtan ku qaado ha lagu qaato. Waxaan uga digayaa inay iska ilaalin arrintaasi ku kadsoomin dadka Soomaaliyeed, ayna eegaan dadkii hore ee Soomaalida walaalahooda waxa ay ku sugan yihiin. Meesha haday khayr leedahay, Soomaalida waxay tidhahdaa timirtii horeba dablow ah. Meesha haday khayr leedahay, dadkii hore ee Soomaaliyeed ee ku jiray ayaa khayr ka heli lahaa. Arrinta halkaas aan uga gudbayaa. Waxaan soo gudbayaa marka gabagabada. Dabcan qofku marka uu business wax ku darsanayo, meel ganacsiga uu rabo inuu wax ku darsado, waxyaala badan buu isweydiiyey qofku. Marka hore horta si indhala-aan iskama galo.
Sida annaga nagu dhacday, Soomaalida dhan ku dhacday, yacni oo ay hawshan ay u galeen si indha la-aana. Dadka cusub waxaan uga digaya inay saa ku galaan. Marka waa inuu qofka su-aalo badan isweydiiya. Su-aalaha waxaa ka mid ah, mathalan, isweydiin karo su-aasha koowaad: dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay soo galaan meeshan ayaan u sheegayaa, macnaha inay isweydiiyaan amase ay weydiiyaan dadka usoo bandhigaya hawshan. Su-aasha koowaad waxay tahay: yaa hadda maamula shirkadan? Waa su-aasha koowaad. Mar haddii naagtii Dr. Ruja ay carartoo dhuumatay, ninkii walaalkeed ahaa ee kambanigan hadda la wareegay uu xabsi ku jiro, yaa maamula shirkadda hadda? Macnaha maxaan lacag ugu dhiibanaynaa annaga waan wax ugu darsanaynaa meel dadkii lahaa qaarna cararan, qaarna la xiray, oo aad u jeeda inay gabagaba tahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee aad isweydiin kartid ama aad weydiin kartid qofka usoo bandhigaya hawshan waxay tahay: lacagtaa naga qaaday dabaanan qaad ma leedahay? Manoo dabaanan qaadi kartaa lacagtaa naga qaaday in waxa aad noo sheegaysid aan ku gaari doono? Haddii aan ku gaaro weynana aad noo soo celinaysid, damaanad qaad ma noo keeni karaysaa? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxay tahay: shirkadan ka bixi karnaa haddaan doono inaan lacag hadda aan ku darsado, laakiin aan sugo dhowr bilood ee wixii la sheegaya aan ka waayo, lacagteeda ma iisoo laabanaysaa? Ma kala bixi karaa? Waa su-aal kale. Su-aasha saddexaad waxaa weeye: ganacsigiinu nooceeya? Ganacsiga aad noo soo bandhigaysaan muxuu ku saabsan yahay? Annaga ma fahmi karno. Wax lacag internet ku jirtaa la gadi doonaa, waxaas wax la taaban karo idinku haysaan kara ma jiraan. Dabcan su-aalahani kuwo kale waa soo wadaayo. Wax sababta aan dadka u leeyahay la weydiiyo wax kale maaha, waa su-aal aan jawaab loo heli karin wey. Marka su-aal haddii jawaab loo heli kari waayana, micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay waa inaad iskaga carartid wey. Waxaa kaloo la weydiin karaa dadkan oo su-aalaha la isweydiin karana ka mid ah, dadka ayagana la weydiin karo: 4.5 milyan lacagaad urursateen 5-tii sano oo lasoo dhaafay. 4-taa milyan iyo barka haddaad wax ku qaban kari weyseen, ee coinka aad sheegateen inuu cryptocurrency yahay suuqa weyn ku keeni kari weyseen, ee DealShakerka aad leedihin ilaa hadda waxba looga gadan kari la'yahay, waxa la sugaa oo intaa ka badan la sugaya, 40 bilyan ka badan aa u baahantihiin maxay tahay? Saan ognahay, lacagta cryptocurrency-gu waxay urursadaan shirkaduhu lacag yar, 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan bay urursadaan ugu badnaan. Waa adagtahay inaad ku aragtid shirkad 30 milyan urursanaysa. Intaasaa ku filan, intaasay ku shaqo galaan, intaasay blockchainkeeda iyo website-kooda ku dhistaan, intaasay lacagtooda kusii horumariyaan, intaasay dadka IT-da u qaabilsan lacagta ku siiyaan, intaasay company shirkad weyn oo caana ku noqdaan. Meeshan 4.5 bilyan baa la urursaday, waxna ma hayaan. Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Su-aasha kale u baahan in la isweydiiyo waxaa ka mid ah: dadkii 5-tii sano hadda lasoo dhaafay ku jiray maxay faa'iideen? Waa su-aal muhiim ah. Macnaheedu marka waxba maysa faa'iideen. Dabcan waa ognahay inaysan waxba faa'iidin, zero wey, waxay faa'iidaan male, khasaare ku jiraa, lacagtina waa ka maqanta. Marka waxa weye dadkaas hadday wax faa'iidi waayeen, annaga maxay tahay faa'iidada noo imaan doonta waayahay? Su-aasha kale oo la isweydiin karo waxa waaye: kambanigan, shirkadan adduunka oo dhani waa caynaya. Google-ka haddaa gashid waa arkaysaa iyadoo la caynayo oo la leeyahay waa scam iyo tuugo. YouTube-ka sidoo kale, meel kastoo aad soo qaaday adduunka waxaa laga qoraya inay tuugo yihiin oo Ponzi scheme iyo pyramid scheme, scam inay yihiin, tuuga dadka xoolahooda dhaca. Maxaa marka shirkadiina kaliya loo ceyrsaday? Boqolaal shirkadood oo cryptocurrency ka shaqaystaa jira. Maxaa keligeed shirkadiina wax looga sheegaya haddiina tuuga ahayn? Tan kale oo la weydiin karo, su-aasha kale oo la weydiin karo waxa weeye ka mid ah: lacagtiinu suuqa ma taalo, maxaa u gadaynaa? Marka waxaa yaalla 2,000 oo lacagood oo cryptocurrency ah ayaa suuqa maanta yaalla, oo suuqyada waaweyn ee laga adeegto, Coinbase, Binance, Bittrex, Poloniex, OKX, KuCoin, yani tiri malaayiin suuq baa jira. Suuqyadaas laga adeegto maxaa lacagtiina looga waayey oo 5 sano u keeni kari laadihin, haddiina waxna ka khaldaneen oo ina tuuga ahayn? Maxaase ku falaynaa lacagtiina hadeer haddaysa suuq oolin? Maangadano lacagaha kale ee dhowrka kuna ee suuqa yaalla? Waa su-aal muhiima. Waxaan ku darsanaya marka su-aalaha intaasa uga tegayaa. Waxaan ku darsanayaa su-aasha hadda ugu dambaysa wax khuseeya oo haddaan soo xasuustay, oo ah lacagtan cryptocurrency la yidhaahdo asalkeeda qofku hadduu rabo inuu helo oo ay soo gasho, laba dariiq bay kusoo geli kartaa. Dariiq kale oo saddexaad qofkii kuu sheegay been buu kuu sheegay, waana qof tuug ah. Labada dariiq waxa waaye: waa inay suuqa taalla, suuqa adigu oo doonata caadiga taallo kasoo gadatid, iyo inay taalo ICO suuq la yidhaahdo oo suuq yar ah, initial coin offering baa la yidhaahdaa. Shirkad walba markay soo baxda lacagteeda soo saarato cryptocurrency-ga, intaas intaysan suuqyada waaweyn ka list garayn oo ka diiwaangelin, waxay sameeyaan fund bay sameeyaan, fundraising camal waxa ah oo lacag ay bilow ah ay ku urursanayaan. Saas daraaddeed dadka waxay usoo bandhigaan coinkooda iyo lacagtooda, waxayna yidhahdaan intaas intaasaan lacagta gadaynaa, qof kasta wuu gadan karaa, waa wax public ah, dadka dhan ay ka gadayaan. Markay kadib dhameeyaan gadashadaas laga dhameeyo oo ay dhameeyaan intay ku talagaleen inay gadaan oo dadku gataan, ayay qof walba lacagtiisa u diraan oo jeebkiisa ugu soo diraan, walletkiisa ugu soo diraan, umana hayaan. Kadib ayay waxay raadiyaan suuqii weynaa ay ka diiwaangelin lahaayeen lacagtaas. Lacagta markaas suuq weyn ka diiwaangeliyaan, markaasa qofku ka faa'iidaa, oo marka hore price yar buu ku sahlay, marka suuqa timaada priceka u kordhaa, uu ka faa'iida. Marka labada dariiq wey: in suuqa ay taallo aad kasoo gadatid iyo inay ICO tahay, initial coin offering, oo shirkaddu markaas toosa kaaga gadayso. Labadaa dariiq wixii unbaa loo keenaa lacagtan cryptocurrency-ga ah oo qofku uu u gataa oo uu u gadan karaa.
Hadduu rabo inuu gato, dariiq kale oo loo gada ma jirto. Nimankaani OneCoin lacagtiina cryptocurrency waa kaa gadaynaa bay ku leeyihiin, isla markaasna suuqiina maaha weynaa, initial coin offerina maaha oo intay kaa gadaan markiiba kuusoo diri maayaan oo jeebka gashan maysid oo suuqa la aadi maysid. Ilaa waxaa dhacday marka xataa ay initial coin offeringka ay lacagta ay kaas kaaga gadaan ICO ahaan, waxaa dhacda in aad kusoo diraan coinkaaga, kuwa hayn maayaan, shirkaduhu kuma hayaan. Haddaa aragtid shirkad ku dhahaysa coinkaaga ku haynayna, waa tuug. Wixii waa lagaaga gatay, waana soo wareejisaa. Kadib dadku ayagaa marka intaysan suuqa laga list garan suuqyo kale, ayagaa suuqyo kale lasii raadsada oo sii gata. Marka nimankan coinkiina way kaa gadeen, hadduuba coin yahay waxoodu oo crypto u yahay, haddana waa haystaan oo 5 sana kaa haystaan. Yani lama arag sheeko la yaqaan maha, cryptocurrency lagu yaqaana maaha. Marka waa iska sheeko wahaa oo been ah wey. Su-aalahaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan rajaynayaa inay arrintu waadix noqotay ka wuduuxi shamsi, inay habeenaya maalin waa kala cad yihiin baa la yidhi, xalaalna qaboona la qashaa baa la yidhi. Soomaalida wax badan baan u iftiiminay, annaga oo doonayna dadkan Soomaaliyeed inaan xoolahooda bilaash lagu dhicin. Kolleyba intii hore oo la dhici karay waa la dhacay, laakiin waxaan doonaynaa, ujeedadeenu ahayd in aan badbaadino inta soo hartay. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed muuqaalkan daawada ama codkan dhegeysta inay warkan usii gudbiyaan ummadda kale ee Soomaaliyeed, khaasatan kuwa waddanka gudihiisa jooga, gobolada Puntland iyo Muqdisho iyo Somalilandba inay u gudbiyaan ayaan ka codsanaya, iyo weli gobolada kale ee Soomaalida, waayo waa shirkad hadda sii faafaysa oo waddanka aada ugu faafaysa, runtii dhaqaalo badana inay kasoo xaabsata rabta. Warkana halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq.